Waddanka Maraykanka cryptada waxay qarka u saaran tahay sanad muhiim ah, maadaama habdhiska xeerarka ay noqonayaan kuwo siyaadayso waadaxnimadooda. Exchange-ga ugu ballaaran dhanka trading volume-ka ayaa wuxuu ku dhawaaqay laba dhaqaaq oo la xiriira coinka Floki. Pepe Coin ayaa sanadka wuxuu ku bilaabmay si wanaagsan, wuxuuna sameeyey faa'iido aad u ballaaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Sabti, bisha January-na waa 3. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiiri doonaa xaaladda guud ee suuqa ayaan fiiri doonaa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan fiiri doonaa. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa waxaa dhismaya shuruucda cryptada waddanka Maraykanka. Marka saadaashu waxay sheegaysaa sanadka 2020-ka inuu noqonayo bullish. Sidoo kale waxaa la eegaya taariikhaha loo baahan yahay inaad la socotiin ayaa rabaa in la wadaago. Qodobka saddexaad waxaan fiiri doonaa maxay tahay sababta maanta Pepe Coin uu qiimihiisu kor ugu socdaa ayaa rabaa inaan eegno. Ugu dambeynta Binance ayaa wuxuu rabaa listigiisa inuu ka saaro coinan. Marka coinanskaas maxaa sababay inuu listigiisa ka saaro? Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad channelka cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biiro oo subscribe noo saara, haddaad ka sheegto noo saara, faallo hoos noogu reebo sifaafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud saaxiibayaal, sida uni muuqata suuqa maanta waa cagaar, waa qurxoon yahay, daaq baa ka muuqda. Coinan ka dhex muuqda maanta waxaa ka mid ah Pepe ayaa ka mid ah, Pengu baa ka mid ah, waxaa ka mid ah coinka Arrow ayaa ka mid ah, Virtual Protocol baa ka mid ah. Iyaduna coinan fiican ayaa maanta dhaqaaq fiican sameynaya. Floki coinka leeyahay isagoo dhaqaaq baa ka muuqda. Dogecoin maanta waa fiican yahay. Cryptada fiirso maanta ugu wanaagsan waa kuwee? Kuwa ugu wanaagsan maanta markaad eegtaan waa coinanka ku jira 100 ilaa 200, inkasta dhammaantoodba maanta aad u fiican yihiin oo dhaqaaq fiican ka muuqdo, +4 ilaa inta udhexaysa, +3 ilaa +5 inta udhexaysa wey. Si ayna muuqato Bitcoin oo kale 90,000 ayaa taagan tahay, waxay samaysay 1.6%. Ethereum 3000 ayaa kor dhaaftay iyo 122, dhaqaaq fiican bay samaysay, +3.3 ayay samaysay dhaqaaqa. XRP 2.045 waxay dhaqaaqday, +8 ayay dhaqaaqday XRP, si aan caadi u dhaqaaqday. BNB 878, 1.5. Solana 132, +4 ayay dhaqaaqday. Tron 0.28 plus waxay dhaqaaqday 0.9. Dogecoin 0.14 ayuu soo istaagay, +11 ayuu dhaqaaqday Dogecoin, caadi maaha. Sidoo kale Cardano 0.39 waxay soo istaagtay, waxay dhaqaaqday +9.9 ayay dhaqaaqday. Bitcoin Cash iyaduna sidoo kale 672 waxay dhaqaaqday, +5.8 ayay dhaqaaqday. Chainlink 13 waxay dhaqaaqday, 2.7 ayay dhaqaaqday. Marka saa inay muuqato saaxiibayaal, suuqa dhaqaaq fiican ayaa ka muuqda coinanka, xoogaa dhaqaaqooda soo fiicnanaya, inay sii socdaana waa loo badinaya. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurta, maxaa iska bedelay suuqa? Aan ku ogeyn shay shalay ahayd, waxbaa iska bedelay iyadana taagno oo muhiim ah. Suuqa waxaad dareemaysaa dareenka dadka custom investorska iyo ganacsatada dareemayaan. 38 wey, waa cabsida soona cabsida weli ku jirtaa, laakiin wuu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu galay soonihii overboughtka kusii dhawaanaya, aad baa loo gadanaya, 67 sii mura socdaa, aad baa loo gadanaya coinanka maantay sida ka muuqata RSI-ga celcelis ahaan. Altcoins 24 wax weyn ma dhaqaaqin iyagu. Qodobka hadda inta haddaan kaga gudbo, haddaan fiirso qodobka xiga ee ku saabsan dhismaha shuruucda ee cryptada waddanka Maraykanka, waxaa leeyahay waxa weeye wuxuu yihiin suuqa saadaashu muujinayso waa u bullish. Waxaana taariikha ayaa jira marka la doonayo inaa isha ku hayso. Marka taariikhahaas waa kuwee? Waddanka Maraykanka waxaa leeyahay wuxuu u saaran yahay cryptada waxay qarka u saaran tahay inay sanad muhiim ah, maadaama ay dhismayso, siyaadayso waadaxnimada dhismaha shuruucda. Go'aamada marka ugu waaweyn ee dhanka sharciga cryptada oo ayaa saf ku jira, go'aamo waaweyn oo shuruuc crypto ayaa saf ku jira sanadka 2020-ka. Arrimahan marka waxaa leeyahay maadaama saas go'aamo waaweyn oo sharciyo waaweyn ay saf ku jiraan, waxay u badan tahay leeyahay sanadka 2020-ka, 2020-ka in loo saadaashu tahay inuu bullish noqon doono. Marka la fiirsho dhanka shuruucda ee waddanka Maraykanka, qaab dhismeedkeeda marka la fiirsho, waxaa leeyahay markuu sanad wax ka yar Maraykanka markuu madaxweyne Trump uu xogka yimi, maamulkiisu wuxuu sameeyey, wuxuu u dhaqaaqay shuruuc saaxiib la ah cryptada ayuu dhaqaaqay. Waxa uu sameeyey dad wuxuu magacaabay saraakiil iyagu loo arkayay inay soo dhaweynayaan halabuurka suuqa cryptada ama halabuurkaba teknolojiyadda. Waxaa jirtay marka baaritaano lagu sameeyey kambaniyo cryptada ah. Sidoo kale waxaa jirta shuruuc dhanka bangiyada oo waadixa oo waaweyn ee lasoo saaray, kuwaasoo loogu talagalay in sida cryptada loo kaydin lahaa ayaa shuruucdaasi oo bangiyada loo bangiyadu hayn lahaayeen shuruuc la xiriirta oo waadixa ayaa iyaguna loo dhaqaaqay. Sida uu sheegayo Rashkan Raslan, wuxuu leeyahay waxaan rajaynaya buu leeyahay tiro shuruuc ah in la asaaso oo waadixa, oo sidoo kale inay noqoto kuwo daahfuran dhanka qaababka xeerarka lagu maamulayo ee cryptada lagu maamulayo.
Waxay arrintaa waxaa ka dhalanaysa buu leeyahay, waxay u badan tahay in la arki doono in bangiyadu ku lug yeeshaan oo bangiyadu qaarkood bangiyadu kusoo biraan suuqa cryptada oo ay kaydiyaan ama hayaan cryptada. Sidoo kale waxaa dhici karta institutionado kale inay 2020-ka, wali gaar ahaan financial institutionadu, inay suuqa sidoo kale iyaguna ay kusoo biraan ama lug ku yeeshaan 2020-ka. Marka sanadka hore marka la fiirsho, waxaa la keenay sharci, bill baa la keenay. Billkaas waxaa loogu talagalay in lagu qaabiyo suuqa cryptada Maraykanka weeye. Waxaa maadaama soo gaaray December dhamaadkeedii, sanadku iyagu aan billkaa dhamaystirin ayaa horta ay fasax galeen, laakiin waxaa jirta, waxaa soconaya iskaashano muhiim ah ayaa socda ee January si socda. Billka wuxuu ka caawinayaa, waxaa go'aan looga gaarayaa in SEC ama hay'adda kale CFTC inay la socdaan suuqa cryptada. Labadaas ayaa go'aan looga gaaraya cidda maamul lahayd ama la socon lahayd suuqa cryptada. Labada hay'adood, SEC iyo CFTC, ayaa go'aan looga gaari doonaa. Waxyaaba wuxuuna ka caawinaya si qaabka la socon lahaayeen suuqa ayuu ka caawinaya sharcigan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah Senatka, guddiga bankiga u qaabilsan bangiyada Senatka ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay sharciga ku saabsanaa Clarity Actiga oo soo socda January inay discussionkoodii ilaa 15-ka samayn doonaan. Kadibna waxaa la rajaynaya inuu sharcigaas u gudbo sanadka, in loo gudbiyo si loo ansixiyo sanadka qaybtiisa hore. Sidoo kale waxaa jirta horumarka oo la sameeyey. Waxaa la pass gareeyey sharciga Genius Act ayaa la pass gareeyey isagana sanadka lasoo dhaafay, weliba bartamihii sanadka ayaa la pass gareeyey arrintan. Marka waxa weeye, waxaa sharciga loogu talagalay in lagu qaabiyo stable coinska. Yaa soo saaray? Ma bangiyada soo saaray? Ma shakhsiyaad baa soo saaray stable coins? Waxyaabahaas ayaa lagaga hadlay. Sidoo kale US Treasury-ga marka la fiirsho, qaybta maaliyadda Mareykanka, waxay iyadu mar hore codsatay dukumentiyo qorshe ay soo saartay dadku inay ka baxshaan faallahooda oo dhanka xeerarka la xiriira. Falanqeyaasha marka waxay leeyihiin xeerarkan waxaa lagu dhawaaqi doonaa ay soo saartay hay'adda qasnada US Treasury, waxaa lagu dhawaaqi doonaa bilowga sanadka ayaa lagu dhawaaqi doonaa xeerarkan markii dadku faalla ku darsadaan faalladooda. Sidoo kale agensiya kale iyaguna jira, iyaguna hore u wada qorshayaal. Hay'adda le FDIC iyadu waxay soo jeedisay shuruudaha ee bangiyadu dhanka stable coinska ma iyaga soo saari doona shuruudahaas ay soo jeedin, bangiyada soo saari doona mase bangi qaabka bangiyadu uga noqon karaan qayb stable coinska? Shuruudo noocaas ah ayay soo saartay hay'addaasi. Marka January marka 2020-ka hay'adda commissionka la yidhaahdo SEC ama Security and Exchange Commissionka waxay qorsheynaysaa in ay bilowdo waxyaabo xeerar, inay fududeyso xeerarka productyada cryptada ah inay fududeyso ayay bilaabaysaa sanadka hadda January. Sidoo kale waxyaabaha kale horumar kale oo sanadka soo muuqana waxaa ka mid ah state levelka iyo Federal Reserve, iyaguna waxay sameynayaan go'aamo dhaqaajiya suuqa ayay sameynayaan marka la fiirsho dhammaan. Marka hadda indhuhu waxay jeedaan horta waxaa dhammaan doona bankiga dhexe waqtiga guddoomiyaha bankiga dhexe waqtigiisa ayaa dhammaan doona, wuxuu ku egyahay xilligiisa ayaa dhammaan doona sanadka dhacaya. Marka madaxweyne Trump waxaa la rajeynaya inuu magacaabo qof cryptada saaxiib la ah ama suuqyada teknolojiyadda ama digital assetka aad saaxiib u la ah oo aragti ahaana isaga aragtidu ka aaminsan yahay dhaqaalaha aaminsan inuu magacaabo laga yaabaa. Marka waxaa la leeyahay waxaa la rajeynayaa shuruuc iyaguna sidoo kale financial assetka, digital financial assetka ayaa la rajeynayaa waxa inay kasoo baxdo, gaar ahaan gobolka le Florida, July 1-deeda. Shuruucdaas marka waxaa lagu khasbayaa in la sameeyo inay laysan qaataan cryptadu ayay shuruuctani ku khasbaysaa dadka shirkadaha cryptada. Sidoo kale gobolka Texas la yirahdo isaguna wuxuu sameeyey Bitcoin reserve ayuu sameeyey, isaguna waa arrin kaloo horumar u ah suuqa. Marka dowladdu waxay eegi doontaa, la socon doontaa fundkaas bitcoinka reserveha, waxaana la gadan doonaa bitcoin toos toos baa loo gadan doonaa, bitcoinka spotka laga gadan doonaa. Marka gobollo kale iyaguna sidoo kale ayaa iyaguna arrintaas muhiimadda siinaya, sida kamid tahay Arizona iyo New Hampshire. Marka Agosto 2020-ka waxaa la rajeynaya baarlamaanka inuu soo saaro shuruuc dhanka cashuuraha ah ee crypto inuu soo saaro ayaa dhici karta. Marka xeerarka waxaa lagu apply gareynaya dhanka cashuurta, waxaa laga qaadi doonaa stakingka, sidoo kale deymaha iyo sidoo kale transactionada yaryar, isdhaafsiga yaryar ayaa cashuurtaas ku dhici doontaa. Marka intaas waa arrinta horumarka iyo waxyaabaha la rajeynayo, maadaama dhanka shuruucda ay dhismayso waddanka Mareykanka, shuruuc la diyaarinaya cryptada, arrimaha suuqa way caawin doonaan sanadka 2020-ka. Qodobka xiga haddaan u gudbo ku saabsan iyaduna Pepeha. Pepeha maxaa kor u wada maantay? Coinkan wuxuu sameeyey dhaqaaq fiican sa hadda arkaynay January 2-deedii. Maxaa sababay? Laba waxyaabood ayaan kusoo koobi doonaa waxyaabaha Pepeha dhaqaajiyey. Horta wuxuu sameeyey qiyaas ahaan waxaa laga diiwaan gashay inuu coinku kor u kacay 25% inuu kor u kacay. Haddana marka la fiirsho meeshii ugu hoosey gaaray uu ka sarreeyo Ka sarreeya ee ka hooseeya marka la fiirsho meelihii ugu sarreeya gaaray in ka hooseeya 45 meelahaas ka hooseeya. Marka laba waxyaad ayaa sababay. Ugu horreyn horta companyga la yidhaahdo waxaa gadatay, si fiican u gadatay supplygiisa ilaa 8% percentage. Waxaa aad u iibsatay companyga la yidhahdo Robinhood ayaa 8% supplygiisa iibsatay. Horta taas waa mid. Sidoo kale arrinta kale dhanka marka la fiirsho waxaa kaloo iyaduna jirta dhanka derivative marketka, open interestka waa siyaaday. Halkan wax aad baa looga maalgashay, ilaa 446 milyan oo dollar ayuu kor u kacay dhanka derivative marketka. Iyaduna waa arrin kaloo caawinta coinka dhaqaaqiisa. Labadaas qodob ayaa marka coinka dhaqaaqiisa maanta qayb ka ah coinkan Pepeha leeyahay. Qodobka xiga haddaan intaan ka gudbo Pepeha iyo waxyaabaha dhaqaajiyey, qodobka xiga haddaan gudbo Binance. Binance ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu listigiisa ka saarayo dhowr coin. Coinankan wuxuu ku eeday Binance, wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu isbeddel ayuu ku sameynaya siyaasadiisii la xiriirtay kala iibka marka lagu sameynayo iibka coinanka. Waxaa dhacday in dhacday biliqays ama xatooyo ka dhacday ee coinka la yihahdo Flow. Coinka ilaa $3.9 million ayaa laga xaday. Marka exchange isla markiiba coinkaas arrintiisu galay. Waxaana marka maalmada Jimcada ku dhawaaqay in ilaa uu ka saari doono spot trading, uu ka saari doono ilaa sagaal coin inuu ka saari doono ama sagaal pair oo la isku iibsan jiray. Waxayna bilaabmaysaa maanta Sabti ay arrintaas bilaabmaysaa. Flow ayaa mid ka mid ah kuwaas. Wuxuu markaa lasoo taagareeyay afar ka mid ah tokenada laga saari doono listigiisa uu ka saari doono Binance-ga. Waa tokenkan la yidhaahdo Acala token, cidda haysta waa iska eegi kartaa. Dar Open Network isaguna loo soo gaabshay D, isaguna Stream Data ayaa la yidhahdaa. Flow afartaa coin ayuu sheegay inay ka saari doono maanta ee coinka ka saari doono listigiisa Binance Exchange. Iyaduna marka qofka haysto kale waa inuu iska eegaa afartaas token waxaa laga saaraya Binance listigiisa. Haddii laga saaro marka waxaa imaanaysa in coinankaas burburaan, crash garoobaan. Waxyaabaha lagu haystana waxaa ka mid ah gaar ahaan Flow, saddex milyan iyo saddex $3.9 million lacag ayaa la xaday. Marka arrimahaasa horta qaybka ah in loo saaro. Marka hadda qiimihiisu aad buu u jaban yahay coinkan marka la fiirsho Flow la yihahdo, 0.010 ayuu joogaa, 0.10 ayuu joogaa. Marka aad buu qiimihiisu raqiis u yahay coinkaas. Marka waa daadan doonaa, marka hoos buu dhici doonaa haddii mar laga saaro exchange-ga ugu weyn hadduu ka saaro listigiisa. Waa arrin halisa. Marka inahaasa ugu muhiimsan warbixinta maanta, saaxiibayaal, intaas ku joojinaya. Daawashadeena aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtaan hore nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka shalekta noo saara, faalla hoos noogu ronaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.